Sheekh Doctor Yuusuf oo runtii kelmaddii halkan uu maanta ka jeediyay ay ahayd kelmad aada u cajiib ah, loona baahnaa. Sheekh Yaxya Albana, Sheekh Qarni iyo dhammaan culammada halkan ka hadashay, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala jecel ka siiyo. Waxaan rabaa inaan saddex arrimood keliya ah aan iraahdo. Programkan iyo kuwa kale oo lamidka ah waxaa loo qabtay yaa waaye? Yaa loo qabtay? For the youth, dhallinyarada. Marka waxaa la rabaa in ay noqdaan kuwa iskale brogaraamaadkan ayagu qabsanaayo. Dadka halkan soo istaagayo oo dhallinyarada la hadlaaya waa in dhallinyarada ka mid noqdaan part of it. Brogaraamaadka laga hadli doono waa inaad mawaadiicda, topicyada lasoo xulaayo aa qayb ku yeelataan. Waxaa og tihiin waxa dhexdiina ka dhex jira, soo maha? Dhalinyarada waxay u baahan yihiin mawaadiicda la rabo in lagala hadlo, topicyada la rabo in laga hadlo, adinkaa og. Adinka marka waxaa laydinka rabaa inaad qaadataan mas-uuliyadda ah marka program noocaan oo kale majliska uu soo abaabulo iyo dhallinyarada kale, in aad noqotaan dadka iska leh programka oo halkan aad timaadaan. Saaka mayna ahayn in la waayo qof xiriiriya. Sheekh Jaamac Bashiir iyo aniga iyo dad waa dhalinyarada cuslaatayana waa cuslaanay, laakiin waxaa rabaa raggaan yaryar inaad halkan soo istaagtaan oo aad noqotaan MC-ga iyo lectureska dadka ahaba. Taas marka wax kugu saacideynaya jiro. Maxaa kugu saacideynaya? Confidence, isku kalsoonaan inay leedahay. Marka su-aal la ina weydiinaayo, mar halkaas baan fadhiyay hadaaya, su-aasha markuu Sheekh Saciid Fura ina weydiinayo waa cabsanaysaan adinkoo xitaa yaqaana. Maxaa kaa lagaa rabaa marka inaad samaysid? Maxaa iri? Maxaa laydinka rabaa? Ilaa hadla, maxaa laydinka rabaa? Confidence, inaad leedahay kalsooni. I know each and everyone halkan fadhiya waxbuu yaqaanaa, waa samayn kartaan halkan ka imaataan, laakiin midaa marka maqan waxa waa isku kalsoonaan. So from today waxaan rabnaa in uu qof walba uu kalsooni isgeliyo, aamino waxa aad taqaanid, istiraadid. You can do it, you can talk, and I'm practicing my English today, okay? Marka you can do it, you can come here and public speaker waa noqon kartaa. Aamin naftaada. Waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibaadtiin, soo maha? Laakiin saaxiibada way kala tegayaan. Gabdhaha gabar walba gabaray saaxiib la tahay, wiil walbana wiiluu saaxiib la yahay, laakiin saaxiibka wuu kaa tegayaa berri. Qof aan kaa tegayn inaa jiro weligiis ilaa aa ka dhimatay. Yaa waaye? Qof baa jiro kula nool hadduu nool yahay oo aan kaa tegayn. Waa laba qof. Yaa waaye? Yaa yaqaana? Kor hadal, qofaa rabaa hadla oo ii jawaabo. Yaa waaye? Parents, waalidku makaa tegaya? Hooyo hadday baxday xitaa Maraykan aado ama Soomaaliya aado, soo wacay, soo maa? Then waxaa laydinka rabaa waalidkiina ka dhigta saaxiibkiina koobaad. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.